Waxaa maanta booqday beeraha ku teedsan webiga River Tana ee magaalada Gaarisa mas'uuliyiin ka socday shabakadda Garissa Farmers Network, waxayna ka bilaabeen waddada beerta Nasiiba, taasoo gebi ahaanba ah mid ay xireen biyaha oo meel loo maraba lahayn.
Anaga waxaan nahay beeraleydii Gaaris. Way mahadsan yihiin Garissa Farmers Network noo keentay Midnimo Channel inay arrintaa ina ogaadaan beeraleyda. Waxaa jirtaa ayaan hore inuu Ilaahay nimco Ilaahayna siiyo, roob baa noo da'ay. Roobkii da'ay waxaa naga xirmay waddooyinkii baa xirmeen, waxaa xiray roobabkii. Hadda dhaar hore waxaan ka soo saarnay webigaan ka soo saarnay motooradii, banaankaan keennay, laakiin lagihii biyaha wadeen ay ka sokoyeen beeraha ayaa haddana la mari la'yahay. Middan baa midda u yareed, mid kalena xaggay kasii jirtaa. Beerahoo dhan oo Gaaris baana nala qabaan arrinta, nala qabaan dhibka nala qabaa. Hadda beerooyinkii gudaha waa ooman yihiin oo in la celiyo oo motoorihii lagu celiyo oo la waraabiyay rabaan, laakiin meel loo marin ma laha. Beerihii gudaha way ka ooman yihiin, jidkiina saan oo ay xiran yahay. Marka beera fara badan baanan maaragtay arrintan ay haysataa Gaarisa oo dhan. Markaan dhahno ilaa Balambala ilaa Burra sidan buu dhibaatada noo haysataa. Marka haddii aan heli lahayn 10kii beerood ama 15kii beeroodba in loo hagaajiyo driftiyaal ama kalbatiyaal ay maaragtay u gudbaan balmaala dhexdooda ay isu marmaraan, wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Waxaan codsan lahayn madaxda Gaaris, ama MCA ha ahaado ama governor ha ahaado ama MP ha ahaado, waxaan ka codsan lahayn inay arrintaa iyada nooga kaalmeeyaan, ama NGO yaal waxay ahaadaanba, inay dhibaatadana haystaan nooga kaalmeeyaan. Saaka waxaan kala soo bixi karna malaha beerti. Dad fara badan oo sabool ah gudaha ku nool, waxay say kula soo baxayna malaha. Dameer ma soo gudbi karo, qofna tabar ma hayo oo ma soo qaadan karo wixii gudaha kaga jiray, ama yaanya ha ahaato ama wax allaala wixii beerta ka baxay. Marka shalay waxaan maqlayay ama arkaynay dad inay shinidoodii la soo baxayeen oo sanduuqii loogu soo bixinayo 200 oo shilin ama 150 shilin, ilaa xalay oo dhan ay ku jireen. Marka arrimahaas dhibaatooyinka baa ka jira beeraha. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Garissa Farmers Network oo na soo ziyaaratay.
Xogayaha shabakadda Garissa Farmers Network, Ceebla Dhaqane Xasan, ayaa sheegtay in ilaa iyo shalay ay la soo hadlayeen qaar ka mid ah beeraleyda, kuwaasoo ku jira, ayay tiri, xaaladda adag.
From yesterday, we have been receiving a distress call from farmers throughout the county, and those whose farms are situated along the river line. This is Nasib farm that we managed to come here today, this morning, and you can see the waterways here, and now these people cannot even access their farms because of this water. I understand that there are perishable stuffs in the farm that are stuck there. They have got their also workers in there together with their animals. And this has been the situation and throughout from 1993 up to date. And we have not really seen any interventions, any tangible interventions from the respective authorities, whether it is the national government or the county government. And we are really asking, this is a national disaster, this is really a national disaster, and it is not a role that can be played by only one person. We need the support both from the both governments, whether it's the national government or the county government. And right now what we're asking is things that could actually help the farmers to ferry their perishable stuffs from their goods, their perishable goods or produce from their farms, at least to be brought out so that it can be taken to the market.
Aqoonyahan Cabdi Faarax, kana mid ah beeraleyda magaalada Gaarisa ee ku soo fatahay webiga River Tana, ayaa sharaxaya xaaladda beeraha iyo waxa loo baahan yahay.
Beeraha aan joogno waa beerihii webiga Gaarisa. Bari iyo webi bay leedahay. Beeraha aan ka hadlayna waa beeraha webiga uu maro. Webiga Tana River mar walba markuu roob da'o waa soo jebiyaa. Beeraleydana meesha bay joogaan. Waxaa jiraan dhasheegyo soo dilaacaan mar kasta markuu webiga biyo keeno. Ka mid ah midkan hadda gadaasheena. Marka ay biyaha soo maraan oo.
Ugu yaraan 2 bilood, 3 bilood beertii lama gelay. Wax soo saarkii oo dhan waa hoos buu u dhacay. Dadkii waxaan leenahay marka mar walbaba wax beerta wixii la beeray hadduu iska tegay saan iskaga dhimanay, looma helayo, maxaa la dhihi jiray, farxad lagu beerto beertii mar walbaba. Waxaa xal noqon lahayd biyahan meeshay ka imaanayan in la xiro. Waxaa kaloo xal noqon lahayd in la hagaajiyo farm access roads, jidal aan go'ayninoo mar walba loo mari karo beerta. Labadan arrimood haddii la sameeyo, beerihii waa laga kaaftoomi karaa roobkanayto socod, roobkina wuu noo di'i karaa, beertina waa maali karnaa. Ugu yaraan beeraha dhinaca had beerta waxaa la sheegay webigan inuu maraayo 14 ilaa 17 beerood oo afkuu saa oga wada jaray. Mid kastana maanta ay bannaanka laga joogo. Kuwa qaarkood matooradii baa la soo saaray, kuwa qaarkood dadkii shaqaalihii iyo xoolihii baa looga soo dhex tagay, waana la kala xiray. Sanad walbana saan lama ahaan karo, waana shaqo raqiise in waddo laga sameeyo meeshan aan go'aynin ama isha ay kasoo bilbilayso biyahan ay kasoo socdaan kor loo qaado. Shaqo adag maaha. Waxay la tahay fikirka in la geliyo sidii labadan xal loo keeni lahaa.